بإسلامي وإيماني.
Shantaasi Ilaahay uu amray tabaaraka wa tacaala Yaxya ibnu Zakariya calayhi salaam inuu sameeyo, reer Bani Israa'iilna uu gaadhsiiyo. Waa shan innagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina amray.
أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. يقول المولى جل وعلا في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول الله تبارك وتعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا جميعا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى darsiga aynu gelayna maanta waxa weeyaan darsi aynu kaga hadli doonno xadiid keliyata ama hal xadiid oo ka mida axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi runtii waa xadiid cadiim ah, oo dabcan axaadiidta nebiga oo dhan salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi waa cadiima, laakiin xadiidka kan darsigeennu uu ku saabsan yahay maanta waa xadiid rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku sheegay shan arrin ama shan amar oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu faray nebi ka mida ambiyadiisa oo ah Nebiyullaahi Yaxya ibnu Nebiyullaahi Zakariya, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu amray nebigaasi ka mida ambiyadiisa shantaa inuu sameeyo, isla markaana reer Bani Israa'iilna shantaasi fariimood uu gaadhsiiyo. Shantaasi Ilaahay uu amray tabaaraka wa tacaala Yaxya ibnu Zakariya calayhi salaam inuu sameeyo, reer Bani Israa'iilna uu gaadhsiiyo, waa shan innagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina amray fii kitaabih, kitaabkiisa dhexdiisa inagu amray, calaa lisaani nabiyihi fii sunnatih, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala mar labaad ina amray oo uu inagu amray inaynu samayno sida ku sugan sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shantaasi arrinna waxay ka warramayaan shan asal oo ka mida usuusha diinta. Waxaadna ogtihiin ayuha alikhwa, kutubta samaawiga ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku soo dejiyey ambiyadiisa usuusha waa iskaga mid oo isma khilaafsana.
Waxay isku khilaafsan yihiin waxa weeyaan furuucdii xagga tashriica. Sidaa daraaddeed waxaynu arki doonnaa shantaasi amar ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Zakariya, Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya uu amray inay yihiin shan innagana Ilaahay uu ina amray tabaaraka wa tacaala. Xadiidkana waxaynu uga hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Marka hore xadiidka ayaynu akhriyi doonnaa oo dhammaystiran, kadibna waxa aynu dib ugu noqon doonnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala xadiidka oo waqafaad baynu ku dul samayn doonnaa shantaasi amar ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu amray Yaxya ibnu Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya. Aynu nidhina waa shan innagana Rabbi tabaaraka wa tacaala ina amray. Ayaynu mid kasta oo ka mida isdultaagi doonnaa, innagoo isdultaaggeennaasi uu la socdo ta'amul iyo tafakur. Ma ahoo keliya inaynu akhrino oo aynaan waxba ka faa'iidaysane, waa inaynu shanta mid kastoo ka mida si gaar ah isu xasuusinno waxa Ilaahay uu kaga hadlaya tabaaraka wa tacaala. Waxaanaynu nidhi shanta shayba waa shan ka mida usuusha diinta. Waxaa kaloo aynu waqafaad yar oo sariica ku samayn doonnaa meelo ka mid ah xadiidka isagana dhexdiisa insha Allahu tacaala oo shantaa ka baxsan. Xadiidkaasi asaga, ayuha alikhwa, waxaa soo saaray Imaamu Axmed, Imaamu Nasaa'i, waxaa tasxiixiyey Imaamu Tirmidi, Ibnu Xibbaan, Ibnu Khusayma iyo Xaakim, waana xadiid saxiix ah. Xadiidkana waxaa warinaya, ayuha alikhwa, Xaarith ibn Alxaarith Alashcariyi radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabigaasi Xaarith Alashcari radia allahu tacaala canhu ayaa qaala waxa uu yidhi: ina nabiya Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay ayaa qaala waxa uu yidhi: ina Allaha caza wajal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala amara Yaxya bna Zakariya bikhamsi kalimaatin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu amray Yaxya ibnu Zakariya, nebigaasi ka mid a ambiyada Ilaahay, bikhamsi kalimaatin, shan kelimo ayuu Ilaahay amray tabaaraka wa tacaala, an yacmala bihinna, inuu sameeyo, wa an ya'mura banii Israa'iila an yacmaluu bihinna, reer Bani Israa'iilna inuu warkaasi gaadhsiiyo uu faro iyaguna shantaasi inay sameeyaan. Wa inna Yaxya, Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam, kaada an yubdi'a, waxa uu ku sigtay ama ku dhowaaday in amarkaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuusan si fawr ah oo deg deg ah uusan u fulinin. Faqaala lahu Ciisa, Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam oo la joogay ayaa waxa uu ku yidhi: ina Allaha amarak, Yaxya ibnu Zakariyow, Ilaahay wuxuu ku amray bikhamsi kalimaatin an tacmala bihinna wa an ta'mura banii Israa'iila an yacmaluu bihinna. Ilaahay wuxuu ku amray shan amar inaad samayso oo aad fuliso fii nafsik, isla markaasina reer Bani Israa'iil aad amarto inay shantaasi fuliyaan oo ay sameeyaan. Wa innii akhshaa, haddaan Nebiyullaahi Ciise ahay waxaan ka cabsanayaa in abda'ta, haddaad ka dib dhacdo fulinta amarkaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo uqumiddiisa iyo ukiciisa iyo hirgelintiisa, an nucaaqaba, in la ina ciqaabo ayaan ka cabsanayaa. Riwaayad kalea waxay tilmaamaysaa xadiidku uu leeyahay: imaa an ta'murahum wa imaa an aamurahum. Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya waxaad kala doorataa, Ciise ayaa sidaa ku yidhi, waxaad kala doorataa arrinkaasi Ilaahay uu ku amray inaad fuliso oo arrinkaa aad samayso, reer Bani Israa'iilna aad gaadhsiiso, iyo inaan anigu reer Bani Israa'iil fariintaasi Ilaahay gaadhsiiyo. Fa qaala Yaxya ibnu Zakariya calayhi salaam ayaa waxa uu yidhi: innii akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, waxaan ka baqayaa in sabaqtanii, haddaad iiga horrayso oo adigu aad fuliso, an ucadaba, in lay cadaabo, aw yukhsafa bi, ama Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulka ila gooyo. Bal walaalayaal, Inta aynaan xadiidka ku sii soconin ee shanta amar waxa ay yihiin aynaan u tegin, xadiidka intiisa hore waxay tilmaamaysaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam oo la jooga Nebiyullaahi Yaxya ibnu Nebiyullaahi Zakariya. Waxa isweydiin mudan ayuha alikhwa, Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya ma isku wakhti bay ahaayeen? Miyay isa soo gaadheen? Miyay is arkeen? Jawaabta su-aashaasi waxa weeyaan way isa soo gaadheen oo way is arkeen. Bal waxaynu intaa ku daraynaa ayuha alikhwa, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam hooyadii Maryama waxaa soo koriyey, Maryama bintu Cimraan waxaa soo koriyey Nebiyullaahi Zakariya oo Nebiyullaahi Yaxya aabbihii ahaa. Waad ogtihiin sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aanka uu ku tilmaamay, fataqabalaha biqabuulin xasanin minha biqabuulin xasanin wa anbatahaa nabaatan xasanan wa kaffalahaa Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa qaala yaa Maryamu annaa laki haada qaalat huwa min cindi illaah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu qur'aanka ku tilmaamay, markii Maryamo hooyadeed ay Ilaahay bariday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryadii wuu ka aqbalay, waxaana kafaalo qaatay oo ku guulaystay inuu koriyo Maryama Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa aayaddaasi ayuha alikhwa in mar kasta oo Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam uu u yimaado Maryama, uu arkayay ayada oo cunto haysata aan beledka laga helin. Markaasuu weydiinayuu lahaa, xaggeebaad cuntadani kaaga timi, xaggaad ka keentay? Waxay Maryami u sheegaysay Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam, huwa min cindi illaah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Waxa ay ku lahayd, risiqani waxa uu iga yimi Alle xaggiisa tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna wax ku adag oo ku weyn oo ku culusi ma jiraane, Rabbi tabaaraka wa tacaala qofkii uu doono asaga ayaa siduu doono risiqa u siiya, bilaa xisaab buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siiya. Walidaalik baa markii Nebiyullaahi Zakariya uu mucjisadaasi ka arkay Maryama, sida qur'aanku uu tilmaamayo, ayuu Nebiyullaahi Zakariya oo aan carruur lahaynina Ilaahay baryay tabaaraka wa tacaala. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Waxa Ilaahay uu leeyahay arrintaasi iyo mucjisadaasi markii uu arkay Maryama uu ka arkay ee arrintu ay halkaa marayso, ayaa Nebiyullaahi Zakariyana calayhi salaam Ilaahay baryey, rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba, Ilaahayow waxaad i siisaa ood ii hibaysaa durriyo fiican ii hibey baa uu yidhi, oo Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala baryey. Marka waxaynu leenahay Nebiyullaahi dabeedna Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida aayaadkaasi aad garanaysaan fii suurati Aali Cimraan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kaasi u bushaaraynaya Nebiyullaahi Zakariya inuu Yaxye siinayo. Marka waxaad arkaysaan halkaa ayuha alikhwa, Maryama bintu Cimraan Ummu Ciisa calayhi salaam waxa ay ku soo kortay gurigii ama beydkii, maxaa la yidhaahdaa, Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam, oo ahaa kolkaasi nebigii xilligaasi joogay, oo gurigaasi ama Beytilmaqdis ee ay ku soo kortay ee ay u khidmaynaysay Maryami asaga ayaa gacanta ku hayay ayuha alikhwa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey Nebiyullaahi Zakariya, sida qur-aanka meelo badan oo ka mid a aad ku aragteen, Yaxye ayaa uu siiyey, Yaxye ayuu siiyey. Maryamina waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey Nebiyullaahi Ciisa. Walidaalik baa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya guri kusoo wada koreen. Waxaa kale oo jira qaraabo ka dhaxaysa labadaasi nebi, Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya, sida xadiid saxiixi uu tilmaamayo, Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Ciisa ilma habreed bay ahaayeen, ilma habreed bay ahaayeen.
Waxaa kale oo la tilmaamaa Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam, Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam iyo waxaa ilma habreed ahaa Maryama bintu Cimraan, labadaba waa la sheegay. Laakiin xadiid saxiixa baa ku soo arooray in ay ahaayeen Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya iyo Nebiyullaahi Ciisa ibna Khaalin, inay ilma habreed ahaayeen. Xadiid saxiixa baa ku soo arooray. Marka midkay dooniba ha noqotee, qaraabadaasi ayaa ka dhexeeyey labadoodaba ayuha alikhwa. Labadaasi nebi qaraabadaasaa ka dhexeeyey, walidaalik bay meeshaasi wada joogeen, wadahadalkaasina uu u dhex marayo Nebiyullaahi Ciise uu sidaa uula hadlayaa Nebiyullaahi Zakariya. Markaa taasi waa mid. Waqfada kale aynu doonayno inaynu samayno waxa weeyaan walaalayaal, Nebiyullaahi Ciisa la hadlaya Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam, markaasaa waxa uu ku leeyahay: innii akhshaa in abda'ta an nucaaqab. Nebiyullaahi Yaxya, waxaan ka cabsanayaa haddii aad amarka Rabbi fulin weydo in la ina ciqaabo, in la ina ciqaabo ayaan ka cabsanayaa. Markaasaa Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariyana calayhi salaam u jawaabayaa, wuxuu leeyahay: innii akhshaa in sabaqtanii an ucadaba aw yukhsafa bi. Haddii adigu aad iiga horraysa arrinkaasi fulintiisa iyo qaadidiisa iyo gaadhsiintiisa reer Bani Israa'iil, waxaan ka cabsanayaa in Rabbi i cadaabo tabaaraka wa tacaala ama dhulkaba layla gooyo. Halkaa waxaad ka arkaysaan ayuha alikhwa, laba nebi oo ambiyadii Ilaahay ka mid ahoo cabsanaya, oo mid waliba uu sheegayo wixii Ilaahay uu amray haddii la fulin waayo in ciqaab dhacayo. Waana ambiye ka mid a ambiyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa isweydiin laha ayuha alikhwa, kan mara ayaynu Ilaahay caasinaa subxaanahu wa tacaala fii kulli yowmin wa leyla? Imise jeer baynu Ilaahay caasinaa? Imise amar oo ka mid a awaamirta Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaynaan fulin, aynu garab marnaa? Imise amar, imise maxaa la yidhaahdaa shay oo muxaram ah ayaad ku dhacdaa? Imise amar oo waajib ah ayaad ka tagtaa oo aanad fulin? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xitaa haddaynu u nimaadno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku leeyahay Qur'aanka: qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Qul waxaad ku tidhaa Nabiyullaahi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam oo dadka aad u sheegtaa: innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Haddii aan Rabbigay caasiyo oo Rabbigay maqli waayo oo amarkiisa raaci waayo, waxaan ka cabsanayaa maalin cadaabkeedu ay weyn tahay baa Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ayuha alikhwa, kan muslimiin ahaan maanta si kastoo aynu Ilaahay u caasina tabaaraka wa tacaala, si kastoo amarka nebiga aynu u caasina salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi, ma cabsanayno. Halkaana waxaa kaaga muuqata ayuha alikhwa ambiyadii Ilaahay, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Yaxya ibnu Nebiyullaahi Zakariya, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo intuba qiraya haddii ay amarka Ilaahay raaci waayaan inuu Ilaahay ciqaabayo subxaanahu wa tacaala. Famaa baalunaa naxnu kalmuslimiina ayuha alikhwa, haddaynu Ilaahay caasino tabaaraka wa tacaala ama rasuulka caasino salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi, miyaynaan cabsanaynin sida ambiyada Ilaahayba u cabsanayso inuu Ilaahay ina ciqaabo ama dhulkaba inala gooyo ama maalin cadaabkeedu uu adag yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inagala xisaabtamo oo uu inagu ciqaabo afcaashii qabiixa ahayd ee aynu samaynay, walciyaadu billaah. Waxaynu intaa ku daraynaa oo kale intayna xadiidka ku sii soconin oo aynaan shanta shay u gudbin, Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya waxa uu ka mid yahay ambiyada reer Banu Israa'iil ay dileen ayuu ka mid yahay. Sida raajixaana ayuha alikhwa ee salafka ka soo aroorayna, waxaa lagu dilay magaalada Dimashq la yidhaahdo ee waddanka Siiriya ee dhibka badani iminka uu ka socdo. Waxaa weliba sugan ayuha alikhwa oo aathaar badani la sheegay in Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya intay madaxa ka gooyeen weliba nebigii Ilaahay madaxiisii ay hadiyad ugu direen naag xun oo naagaha jidhkooda ka ganacsada ayuha alikhwa, walciyaadu billaah. Taasina waxay ka markhaati kacaysaa Qubxiga reer Bani Israa'iil iyo siday ambiyada Ilaahay ula dhaqmi jireen, iyo siday ambiyada Ilaahay u dili jireen, siday ambiyada Ilaahay u beenin jireen. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala meelo badan oo Qur-aankiisa ka mid ah ayuu arrinkaasi kaga warramay oo uu ku tilmaamay, ayuha alikhwa. Marka wuxuu ka mid yahay Nebiyullaahi Yaxya ibnu Nebiyullaahi Zakariya ambiyadii ay reer Banu Israa'iil gacantooda ay ku dileen, isagoo ahaa nebi Ilaahay uu u soo diray tabaaraka wa tacaala liyahdiyahum, si uu u hanuuniyo, si uu dariiqa xaqa uu u tusiyo. Markaa haddii aad aragtaan mararka qaarkood qof khayr wada oo dadka xaqa ugu yeedhaya oo Ilaahay dadka ku hanuuninaya, jidkiisa iyo diintiisa ku hanuuninaya, oo dadka ay ka hor imanayaan amase ay dilayaan, macnaheedu maaha inuu qofku qaldan yahay. Ee marar badan waxaa dhacaysa inay dadku qaldan yihiin oo ay khayrlaawayaal yihiin, sidaa reer Banu Israa'iilba ambiyada Ilaahay ay uula kici jireen dilka iyo foolxumada shaniica ah ee wax lamid aan caalamka lagu arag. Xadiidkaasi marka ayaynu kusii soconaynaa in sha Allahu tacaala. Waxa uu leeyahay markaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: fajamaca Yaxya bani Israa'iila xata imtala'a Beytu Maqdis. Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya ayaa dacwadii u qumay, amarkii Allana fuliyey, oo waxa uu isugu yeedhay oo uu soo ururiyuu soo jamciyey nimankii reer Bani Israa'iil loo odhan jiray buu Baytilmaqdis ku soo kulmiyey ilaa masaajidkii uu buuxsamay, ilaa masaajidkii uu buuxsamay can aakhirihi. Wa jalasa annaasu fi shurufaat, dadkina meelaha balakoonnada ah ama barandayaasha iyo daaqadaha guryahooda ay soo fadhiisteen markii masaajidkii uu qaadi waayey. Faxamid Allah, Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya calayhi salaam Ilaahay buu u mahad celiyey tabaaraka wa tacaala. Wa ahnaa calayhi, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuu ammaanay. Huma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ina Allaha amaranii bikhamsi kalimaatin an acmala bihinna wa aamurakum an tacmaluu bihinna. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala i amray shan kelimo inaan ku camal falo oo sameeyo oo fuliyo, iyo inaan idin amro idinkana inaad samaysaan shantaasi, inaad ku camal fashaan oo aad fulisaan. Dabeedna shantii buu sheegayaa Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya Ilaahay uu amray, waana shan aynu nidhi, ayuha alikhwa, innagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ina amray. Amaranii waa ta koobaade. Amaranii, wuxuu i amray Rabbi, an tacbudu Allaha, inaad Ilaahay caabudaan, oo walaa tushrikuu bihi shay-an, cibaadada Ilaahay aydan cidna la wadaajin. Cibaadada Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala, waa xaq maxdi ah oo Ilaahay uu gaar u leeyaho, Ilaahay khaas ku ah. Laa yushaariku fiihi axad, cid la wadaagta cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala ma jirto. Nooc kastoo cibaadadu ay tahay Ilaahay baa iska lehe. Ilaahay caabuda oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa cidna ha la wadaajinina. Ilaahay cid waxa la siinina, Ilaahay cidna waxba lama laha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid wax la yeelan karta, cid Ilaahay wax la wadaagi karta, cid Ilaahay wax ku darsan karta, cid Ilaahay wax la lihi ma jirte. Xaqa Ilaahay uu gaarka u leeyahay Ilaahay ku gaar yeela tabaaraka wa tacaala. Xaqulcibaada Ilaahay baa iska leh. Addoommaduna cibaado waxba kuma leh, xadi iyo dheef kuma laha addoommadu, ayagaa ah inay Ilaahay caabudaan keligii tabaaraka wa tacaala. Ee Ilaahay sidaasuu i amray inaan sameeyo, idinkana sidaasuu i amray inaan idin amro. Ee Ilaahay caabuda tabaaraka wa tacaala keligii oo Ilaahay cibaadadiisa cidna ha la wadaajinina. Waxaad ogtihiin, ayuha alikhwa, reer Banu Israa'iil dad madax adag inay ahaayeen. Mar kasta oo shantan arrin loo sheegayo, mathal iyo tusaale iyo mahmah ayaa la socotaa. Markaasaa wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: fa ina mathala dalik, qofka Ilaahay cibaadadiisa cid kale ula qasta ee cid kale la aada, ama cid yidhaahda Ilaahay bay wax la leedaho, cid baan Ilaahay wax la wadaajinaya, waxa uu la mid yahay, waxa uu ka dhigan yahay ka mathali rajulin, nin oo kale weeye. Tusaalaha qofka Ilaahay wax la wadaajinaya tabaaraka wa tacaala, cibaadada Alleh cid kale u sarfinaya, ama odhanaya ciddan baa Ilaahay wax la leh tabaaraka wa tacaala, oo cibaadada Alle aan la wadaajinaya, waxa uu ka dhigan yahay ka mathali rajulin, nin buu la mid yahay, ninkaasoo ishtaraa cabdan, addoon soo iibsaday.
Addoon buu soo iibsaday min khaalisi maalihi, maal uu iska leeyahay oo aanay cidila lahayn buu ku soo iibsaday addoon. Addoon buu ku soo iibsaday biwaraqin fido aw bidahabin, ama dahab buu ku soo iibsaday addoonkaasi. Fa qaala lahu, dabeedna waxa uu ku yidhi addoonkii: haadaa maalii facmal, maalkaygu waa kaasee ka shaqee, oo fa addi ilaya, wixii aad shaqayso ee aad soo saartana ii keen. Fa kaana yacmal, addoonkii wuxuu bilaabay kolkaasi inuu shaqeeyo oo maalkii sayidkiisa uu ka shaqeeyo. Wa yu'addii khallata sayidihi ilaa kayri, wixii uu soo saaray ee uu shaqeeyeyna halkuu sayidkiisa uga geyn lahaa ayuu intuu qaado wuxuu u geynayaa qof aan sayidkiisi ahayn, qof aan xoolahaba shaqo ku lahayn oo aan waxba u dirsan oo aan xoolaha waxba ku lahayn, ayuu faa'iidadii iyo ribxigii uu soo saaray ayuu u geynaya, gacanta ka saaraya. Markaasaa rasuulku waxa uu leeyahy salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi, Nebiyullaahi Yaxya waxa uu ku yidhi: fa ayukum yasuruhu an yakuuna cabduhu kadalik, qofkee idinka midahoo jecel addoonkiisu inuu sidaa sameeyo? Bal ka waran, addoon baad soo iibsatay, bikhaalisi maalik baad ku soo iibsatay, biwarqin aw bidahab baad ku soo iibsatay, dabeedna waxaad keentay dukaankaagii, tusaale ahaan dukaankaagii baad keentay, waxaad tidhi dukaankan anaa iska leh, xoolahaygu waa kuwan, ka shaqee, wixii aad shaqaysay aad soo saartana ii keen. Dabeedna ninkii aad soo iibsatay addoonka ahaa ee aad tidhi maalka iiga shaqee, maalintii oo dhan intuu shaqeeyey ayaa ribxigii iyo faa'iidadii uu sameeyeyna galabtii markay tahay intuu bac ku riday la tegey, markaasuu nin kale gacanta ka saaray. Ma jeclaan lahayd markaa addoonkaagu inuu sidaa sameeyo? Hadduuse sameeyo maxaad yeeli lahayd? Hadduu addoonkaagu sidaa sameeyo maxaad yeeli lahayd? Malaha tusaalahaasi wuu inagu yara adag yahaye oo addoommo maanta ma jiraane, bal waxaad tidhaahdaa dukaan iyo business iyo ganacsi baad leedahay, dabeedna qof baad haayar garaysay, qof baad shaqaalaysiisay oo tidhi kaala ii shaqee, dukaankaagii baad keentay iyo ganacsigaagii iyo wixii uu kuu qabanayay, waxaad tidhi waxaasaad ii qabanaysa, markaad shaqaysana wixii soo baxa ee aad shaqaysa ii keen oo halkaa igu keen. Wuu shaqeeyey ninkii aad shaqaalaysiisay, wixii uu shaqeeyey ee uu iibiyeyna intuu qaaday buu qof kala siiyey. Maxaad yeeli ley? Maxaad yeeli ley? Ma kuu sii shaqayn la? Ma ka raali noqon lay? Mowqifkaagu noocee buu noqon lahaa? Waxa uu Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya calayhi salaam tusaale ku bixiyey, rasuulkeennuna inoo sheegay salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi, qofka cibaadada Ilaahay cid kale la aada ama yidhaahda Ilaahay cid baa wax la leh oo cibaadada waxaan u qaybinayaa Ilaahay iyo awliyada ama Ilaahay iyo sheekhan ama Ilaahay iyo ciddan, waxa uu la mid yahay ninkaasi addoonka soo iibsaday ee lacagtiisii ku soo iibsaday ee yidhi maalkayga iiga shaqee, wixii soo baxana ii keen, addoonkiina maalkii ka shaqeeyey, wixii soo baxayna uu cid kale u geeyey. Bashar baa tahay, raalli kamaad noqoteen arrintaasi, kuma farax gelinayso. Fa ayukum yasuruhu an yakuuna cabduhu kadalik, qofkeebaa jecel ee idinka mid ah qofkii uu shaqaalaysiiyey ama addoonkii uu soo iibiyey inuu ficilka noocaasiya ku kaco, walciyaadu billaah. Ayuha alikhwa, waxaa ka xun intaas oo jeer cibaadadii iyo xaqii Ilaahay u lahaa tabaaraka wa tacaala qofka basharka ah ee odhanaya cid kaleaan la aadaya, cid kaleaan baryaya, cid kaleaan nadar u gelaya, cid kaleaan wax u gowracaya, cid kaleaan wax weydiisanaya, cid kaleaan ka baqanaya, cid kale, cid kale, cid kale oo aan Allah ahayn tabaaraka wa tacaala. Intubana waa cibaado, Ilaahunbaa iskale tabaaraka wa tacaala. Mathalkaasi noocaasi ahna ayaa laga bixiyey ayuha alikhwa. Waxa weeyaan kii aad shaqaalaha ka dhigatay hadduu hal maalin sidaa sameeyo, maalin labaad maad aqbasheen. Waxaanad naftaada adiguba raalli uga ahayn in lagugu sameeyo, sidee bay u dhacday inaad naftaada ay raalli ka noqotay in Ilaahay lagu sameeyo tabaaraka wa tacaala? Wixii aad naftaada uga raalli noqon weyday in lagu sameeyo, ee naftaadu ay ku qanci weyday, ee naftaadu aysan ogolayn, sideebaad raalli uga noqotay inaad adigu Ilaahay ku samayso tabaaraka wa tacaala? Ama sideebaa bani aadmigu raalli uga noqday inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisii uu yidhaahdo cid kalaan siinaya, ama xaqii Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid baa lalahoo Cid baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan wax la wadaajinaya, walciyaadu billah. Markaa kaasi waxa weeyaan xukunka koobaad ama amarkii koobaad buu ahaa. Wuxuu leeyahy markaa wa ina Allaha khalaqakum warasaqakum wa amarakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu idin abuuray, risiqa ayuu idin siiyaa, waxaanuu idin amray inaad keligii caabudaan tabaaraka wa tacaala oo aydan Ilaahay cibaadadiisa cidna la wadaajin. Riwaayad baa waxay tilmaamaysaa, ayuha alikhwa, facbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an. Yacni wa ina Allaha khalaqakum warasaqakum, Ilaahay wuu idin abuuray, risiqa asagaa idin siiye, risiqu meel kale idinkama yimaade eh, facbuduuhu, Ilaahay caabuda tabaaraka wa tacaala, oo walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadada asagaa iska lehe cidna ha la wadaajinina. Sidaas ayaa uu ku yidhi, waana amarkii koowaad kaas. Wa aamurukum bisalaa, amarka labaad ee Ilaahay uu amray tabaaraka wa tacaala Yaxya ibnu Zakariya calayhi salaam inuu sameeyo, reer Banu Israa'iilna uu gaadhsiiyey inay sameeyaan, waxay ahayd bisalaa, salaada ayay ahayd. Wa ina Allaha caza wajal, waxa uu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam, Yaxya ibnu Zakariya waxa uu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala yansabu wajhahu biwajhi alcabdi maa lam yaltafit. Marka uu qofku salaada tukanayo, Ilaahay wuxuu wejigiisa tabaaraka wa tacaala soo qaabilsiiyaa wejiga addoonkiisa tukanaya ee salaada ku jira, inta aanu addoonka tukanayaa hareeraha eegin ama hareeraha jalleecin ama dhinacyada fiirin. Inta aad salaadaada iyo khushuuceeda aad ku jirto ee aad ma garanaysaa ku mashquushan tahay qiraa'at alqur'aan fi salaa, qiraa'at alqur'aan fi salaa iyo cadamada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ee shucuurkaasi qalbigaaga uu ku jiro, niyadaadu ay xaadir tahay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wejigiisa ayuu ku soo qaabilsiinayaa, naxariistiisa ayaa ku asiibaysa. Laakiin haddaad dhinacyada fiiriso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaynu arki doonno wuu kaa jeesanayaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala. Marka waxa uu leeyahy wa ina Allaha caza wajal, Ilaahayna yansabu wajhahu biwajhi alcabdi maa lam yaltafit, Ilaahay wejigiisa ayuu soo qaabilsiiyaa wejiga addoonkiisa marka uu tukanayo inta aan addoonku meel kala fiirinin. Ee fa idaa sallaytum, markaad tukanaysaan, falaa taltafituu, dhinacyada ha fiirinina. Markaad salaada tukanaysaan waxaad arkaysaan, ayuha alikhwa, saynu sheegi doono waqfadaasi markaynu gaadhno, dadka waxaa ka mid ah muslimiinta maanta jooga dad markay salaada galaan marna xaggaa eegaya, marna xaggaa eegaya, mar kor eegaya, mar qofka dhinac taagan eegaya, mar saacaddiisa fiirinaya. Bal waxaaba sugnaatay dad intay moobeelka la soo baxaan eegaya oo nambara ka fiirinaya, ayuha alikhwa, walciyaadu billaah. Xadiidkana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa wa ina Allaha caza wajal yansabu wajhahu, Ilaahay wuxuu wejigiisa soo qaabilsiiyaa tabaaraka wa tacaala biwajhi alcabdi maa lam yaltafit, addoonka wejigiisa intuusan fiirinin dhinacyada markuu salaada ku jiro. Ee fa idaa sallaytum, markaad tukanaysaan, falaa taltafituu, dhinacyada ha fiirinina baa nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Wa aamurukum bisiyaam, waa qodobka saddexaadee waxaan idin amrayaa oo Ilaahay i amray tabaaraka wa tacaala, soom ayaa Ilaahay i amray. Fa ina mathala dalik, qofka soomanina waxa uu la mid yahay, Ilaahay wuxuu amray inaan soomo, waxaa Ilaahay amray inaan idin amro inaad soontaan reer Bani Israa'iilow. Qofka soomanina waxa uu la mid yahay ka mathali rajulin lahu suratun min miskin, waxa uu la mid yahay nin dembiil wata ama sallad sita ama bacdhe, maanta malaa bacdaa macruufahe, bacdaasoo miski ka buuxo, fii cisaabatin, kooxna la socda, kulluhum yajiduu riixaha, oo qof kastaana ninkaasi miskigaa uu sito caraftiisa iyo udugiisa uu helayo, uu soo gaadhayo. Wa ina khuluufa fami asaa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman luunka afkiisa ka soo baxa waxa uu ka udgoonyay Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala riixdaasi miskiga Ee ninkaasi uu dembiisha ku sito ee qof waliba carafteeda ay soo gaadhayso, Ilaahay agtiisa qofka sooman, ma garanaysaa, luunkaasi ku wareegay gaajadu ay abuuraysa iyo haraadku waa uu ka udgoon yahay Alle agtiisa tabaaraka wa tacaala min riixi lmisk. Waxaa qodobka afraad ah, wa aamurukum bisadaqa, waxaan idin amrayaa sadaqo, inaa wax la baxdaan. Waa Nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya ayaa reer Banu Israa'iil la hadlaya. Wa aamurukum, waxaan idin amraya oo anna Ilaahay amray tabaaraka wa tacaala inaan sameeyo, isla markaasina Ilaahay amray inaan idin amro, idin soo gaadhsiiyo sadaqa inaad la baxdaan. Fa ina mathala daalik, qofka sadaqada la baxaa wuxuu la mid yahay, waxaa tusaale u ah, waxaa tusaalayaasha loo soo celcelinayaa. Reer Bani Israa'iil way su'aal badnaayeen, reer Bani Israa'iil way jikaar badnaayeen, reer Bani Israa'iil waxa mar loo sheego intaasoo su'aalood bay ka keenayeen. Si aan arrintaasi u dhicin ayaa mid kasta oo loo sheego mahmaah iyo tusaale ayaa la socda, waa loo caddaynaya. Fa ina mathala dalik, qofka sadaqada la baxee wax sadaqadaystaa waxa uu la mid yahay ama waxa uu ka dhigan yahay ka mathali rajulin, nin oo kale, shadda alcaduwu yadayhi ilaa cunuqih, cadow intuu qabtay gacmihiisa iyo luquntiisa isku xidhay, wa qadamuuhu liyadribuu cunuqah, dabeedna ay soo jiideen oo ay soo kaxeeyeen si ay qoorta uga gooyaan. Fa qaala, dabeedna ku yidhi cadowgii gacanta ku hayay ayaa waxa uu ku yidhi: hal aftadii nafsii minkum, naftayda ma idinka furtaa, aan maal idin siiye eh oo aan wax idin siiye eh, ma iska kaydaynaysaan? Fa jacala yucdiihim alqaliila waalkathiir, dabeedna siiyey wax kastoo uu haystay, wax yar iyo wax badan, wax kastoo uu helayaba bixiyo siiyey, xataa faka nafsahu minhum, ilaa uu naftiisii ka furfuray cadowgii hayay ee doonayay inuu qoorta ka gooyo. Macnuhu waa maxay, ayuha alikhwa? Sadaqadu waxay kuula baxsanaysaa oo cadaabka Ilaahay aad kaga badbaadaysaa bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala, sida ninkaa cadowgu uu qabtay ee gacmihiisii iyo luquntiisii ay isku xidheen ee ay doonayeen inay qoorta ka gooyaan, wax kastoo uu haystay markuu siiyey ay u sii daayeen, ayaa haddii aad sadaqada la baxdana dunuubtaadii ku xidhxidhay ee ku halaagi lahayd Ilaahay kaaga dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Dabeedna naftaada ayaad ka xoraynaysaa naarta. Oo waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidaynu u tegi doonno waqfadaa markaynu gaadhno, ittaqu nnaara walow bishiqi tamra, timir jeexeedba ha noqotee naarta wax isoga dhiga, waa kii Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo sadaqa la baxa. Markaa sadaqadu waxay la mid tahay, qofka wax sadaqaystaa wuxuu la mid yahay nin cadow qabtay oo cadowga gacmihiisii iyo luquntiisii isku xidhay oo ay u soo kaxeeyeen si ay qoorta uga gooyaan, oo dabeedna yidhi: xoolaan haystaaye naftayda ma idinka iibsadaayo, ma idinka furfuraa? Dabeedna wax kastoo uu haystay bixiyey, xataa faka nafsahu minhum, ilaa uu naftiisii ka sii daayey oo uu ka furfuray cadowgii haystay. Qodobka ugu dambeeya shanaad waxa weeye, wa aamurakum, ay wa an aamurakum, waxaa kaloo Ilaahay i amray inaan idin amro, idin soo gaadhsiiyo, ama waxaan idin amraya, wa aamurukum, waxaan idin amrayaa bidikri illaah, inaad Ilaahay xustaan tabaaraka wa tacaala, oo aad Ilaahay xasuusnaataan oo aydan Ilaahay halmaamin tabaaraka wa tacaala. Markaasaa tusaaluu bixinaya. Markaasaa waxa uu leeyahy Nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya calayhi salaam: fa ina mathala dalik, qofka Ilaahay xusa tabaaraka wa tacaala waxa uu la mid yahay ama waxaa tusaale u ah ka mathali rajulin, nin baa tusaale u ah, ama waxa uu la mid yahay nin dalabahu alcaduwu siraacan fii atharih, cadow raad qaaday, cadow baa dabagalay oo doonaya inay qabtaan ama ay dilaan, soo garan maysid. Fa ataa, dabeedna ninkii oo cabsanaya oo khaa'ifa baa waxa uu yimi xisnan xasiinan, dhufays adag ama qalcad adag ayuu ninkii yimi, oo fataxasana fiihi, qalcaddii buu ka galay cadowgii. Qofka Ilaahay xusa tabaaraka wa tacaala ee dikriga Ilaahay carabkiisa uu ku badan yahay waxa uu la mid yahay nin cadow raad qaaday, nin cadow dabagalay oo cadowgaasi uu doonayo inuu qabto, ninkaasina cadowgaa uu ka ordayo, Ninkaasi siduu cadowgii uga ordayay baa wuxuu yimi xis xasiin ah, qalcad adag oo cadowgu uusan soo geli karayninoo fataxasana fiihi, qalcaddii ama dhufayskii ama ateeradii ama khandaqii ayuu cadowgii ka galay. Wa ina alcabda, addoonku, laa yuxsinu, kama ilaalinayo, nafsahu, naftiisa, min ashaytaani, shaydaanka, ilaa bidikri illaahi, ilahay dikrigiisa mooyaane. Dikriga Ilaahay siduu shaydaanka kaaga ilaalinayo, dikriga Ilaahay siduu shaydaanka kaaga badbaadinayo, dikrigu siduu wiqaayo shaydaanka iyo sharkiisa uga yahay, waxa uu ka dhigan tahay ama mahmaah iyo tusaale u ah nin cadow daba galay, weliba siraacan fii atharih, si dhaqsaa doonaya in loo qabto. Laakiin ninkii bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala wuxuu yimi xisni, dhufays ama khandaq ama ateero ama yacni meel uu shiil iyo protection ka dhigto adag oo fataxasana fiihi, halkii cadowgii ka galay. Markaasaa waxa uu leeyahay Yaxya ibnu Zakariya: wa ina alcabda laa yuxsinu nafsahu min ashaytaani ila bidikri illaah. Qofka bani aadmiga ahi shaydaanka iskama ilaalin karo oo naftiisa kama ilaalin karo shaydaan inuu waxyeello u geysto, inuu baadiyeeyo, inuu balaayo kale ku sameeyo, ilaa bidikri illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad shaydaan kaga badbaadi kartaa waa dikriga Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Tusaalena taas ayaa u ah. Shantaasi ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu amray Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya inuu sameeyo, reer Bani Israa'iilna uu faro inay sameeyaan. Rasuulkuna salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi shantaasi ayuu xadiidkaasi Xaarith Alashcari radia allahu tacaala canhu ee saxiixa inuugu sheegay. Marka ayuha alikhwa, waxaynu samaynaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaynu tilmaannay shantani waa shan innagana layna amray tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay qur'aankiisa inagu amray, rasuulku sunnihiisa inagu amro, uu inagu caddeeyey. Markaa shan waqfo ayaa waxaynu ku samaynaynaa shantaasi amar ee Ilaahay Yaxya ibnu Zakariya uu amray inuu sameeyo, reer Bani Israa'iilna uu gaadhsiiyo. Waqfada koobaad ee aynu ku samaynayno, alamru alawal min hadihi alkhamsa, waxa weeye ashirku billaah. Ashirku billaah, waxaa ogtihiin walaalayaal, shirkigu waxa uu keenaa ama uu ka mid yahay min asbaabi alxubuuti alcamal wa khusraani almubiin. Shirkigu waa waxyaabaha camalkii hore ee aad soo samaysay kaa baabi'iya haddii aad ku dhacdo. Waxa kaloo uu sabab u noqdaa qofka bani aadmigii inuu khasaaro kuliyan fi dunya waalaakhira. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala isagoo arrintaa ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: qul afagayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaa Ilaahay uu leeyahy tabaaraka wa tacaala: qul, waxaad tidhaahdaa Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, afagayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun, ma alla cid aan ahayn baad i amraysaan inaan caabudo kuwayo wax magaratada ahi, kuwayow maangaabka ahi, kuwayow juhalada ahi ee aan aqoon-yahanka ahayni? Ma cid aan Ilaahay ahayn, ma alla khayrkii ayaad i amraysaan inaan caabudo? Sidaa ku dheh baa Ilaahay uu leeyay tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Walaqad uuxiya ilayk, sidaa ku dheh ayadoo lagu waxyooday adiga iyo wa ila aladiina min qablik, ambiyadii kaa horraysayba, lain ashrakta, haddaad shirki ku dhacdo, layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin, camalkaagina waa burayaa, waxaadna ka mid noqonaysaa kuwa khasaaray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ayuha alikhwa, ambiyada Ilaahay abuuray oo dhan shirkiga wuu uga digay. Aayaddanna waxaynu haynaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalu alambiyaai waalmursaliin ah, oo Ilaahay uu leeyahay: qul afagayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun, ma alla cid aan ahayn baad i amraysaan inaan caabudo oo cibaado ula qastiyo ama Ilaahay wax la siiyo kuwayo wax magaratada ahee maangaabka ahi? Qofka Ilaahay khayrkii caabudaya waa qof maangaab ah. Qofka Ilaahay cibaadadiisa cid la wadaajinaya indheergarad ma aha, aqoon-yahan ma aha, waa jaahil.
Laa cilma lahu, wax cilmiyaho uu leeyahay haba yaraatee aysan jirin. Bal walaalayaal, waxaad og tihiin ama aan doonayaaba inaan idinku akhriyo aayaadkan oo ah aayaad aad wada garanaysaan, Ilaahayna uu kaga warramay tabaaraka wa tacaala shirkiga iyo qubxigiisa iyo qabiixnimadiisa iyo cidda ku dhacda masiirkoodu waxa uu noqonayo iyo siduu camalka u burinayo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uusan dan uga gelayn. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmih narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadayna wanuuxan hadayna min qabl wamin duriyatihi Daawuuda wasulaymaana waayuuba wayuusufa wamuusa wahaaruun wakadalika najzi almuxsiniin wazakariya wayaxya waciisa wailyaasa kulun min alsaalixiin waismaaciila walyasaca wayuunusa waluuta wakulan fadalnaa cala alcaalamiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkan waxa uu ku sheegay 18 nebi oo ka mid a ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu ku sheegay. Ilaahay waxa uu leeyahay: watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmih narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Ilaahay wuxuu sheegay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Bal tirada qabso, waxa Ilaahay uu leeyahay: wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub kulan hadayna. Laba nebi oo kalaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku daray oo ah Yacquub iyo Isxaaq. Saddex nebi baynu haynaa. Wa Nuuxan hadaynaa min qabl, Nebiyullaahi Nuuxna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu sheegay. Afar baynu haynaa. Wa min duriyatihi, Nebiyullaahi Ibraahim duriyadiisii waxaa ka mid a Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku daray Daa'uud iyo Sulaymaan iyo Ayuub iyo Yuusuf iyo Muusa iyo Haaruun ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku daray. Wakadalika najzi lmuxsiniin. Ilaahay waa sii waday tabaaraka wa tacaala: wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaas kullun min asaalixiin. Waxa Ilaahay uu kusii daray wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luutan wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin. 18kaasi nebi ee ka mid a ambiyada Ilaahay ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala aayaddan ku sheegay. Intaasoo keliya maaha, waxa Ilaahay uu raaciyey wa min aabaa'ihim, aabbayaashood, wa duriyaatihim, ciddii ka farcantay, wa ikhwaanihim, iyo walaaladood. Waa intaa in laeg. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu sheegay 18 nebi. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku daray wa min aabaa'ihim. Aabbahana yacni looma jeeda aabbaha oo keliya, ajdaadoo dhan baa loo jeedaa. Waa imisaad u malaynaysaan? Nebi kastaa imise awoobuu ku abtirsanaya? Ilaah unbaa garanaya tabaaraka wa tacaala tiradoodii, cadadkooda. Dayib, wa duriyaatihim, imisay dhaleen oo ka farcamay? Tiradoodu waa intay? 18kaasi nebi duriye inteen leeg baa ka farcantay? Yaa garanaya cadadkooda? Cid garanaysaa ma jirtoon Allahini tabaaraka wa tacaala. Wa ikhwaanihim, imisaa la dhalatay? Imisaa la dhalatay oo la walaal iyo inaadeer iyo ilmaabti iyo ma garanaysaa ilmahab imisa ahaa? Imisaa la walaal ahaa oo xawaashidoodu ay ahaayeen? Ilaahay unbaa garanaya tabaaraka wa tacaala cadadkoodu intuu ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim. Laakiin halkaynu u soconnaa waatan. Ilaahay waxa uu leeyahy: dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Haddii 18kaa nebi, 18kaa nebi iyo aabbayaashood iyo duriyadoodii iyo walaaladood ay shirki sameeyaan, laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun, wax allaali waxay sameeyeen Ilahay wuu burin lahaa subxaana wa tacaala. Ilahay uma aabba yeeleen. Yaa soo hadhi laabaa u malaynaysaa? 18 nebi oo ambiyadii Ilaahay ka mida tabaaraka wa tacaala, duriyadoodii, waxaa tidhaa aabbayaashood iyo duriyadoodii, carruurtii ay dhaleen ee ka farcamay ayaga, iyo wa ikhwaanihim, walaaladood la dhashay, intaasi oo cadadkooda aynaan garan karayn. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: walow ashrakuu, hadday intaasoo dhami shirki samayn lahaayeen, laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeen oo dhan waa tirtiri lahayn baa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed, ayuha alikhwa, Aayaadkaasi waxay ku tusinayaan ama waa aayaadku cabsi iyo khawf gelinaya qofka shirkiga ku dhaca inaanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u aaba yeelayn. Waxaad ogtihiin walaalayaal, qofka shirkiga ku dhaca ee ku dhintaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka xarimay jannadiisa. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayey qofka cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid kale ula qastiya ee cid kale la aada ee Ilaahay cid wax la wadaajiya tabaaraka wa tacaala, bashar ama wuxuu dooniba ha noqde ee faqad xarama Allah, ee macnaa sidaa ku dhintay ee aan ka toobadkeenin ee aan ka soo noqon, faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Ilaahay qofkaasi jannada waa ka xarimay inuu galo, meesha uu gelayay makaankiisuna waa jahannamo walciyaadu billaah. Waxaanuu ka mid yahay kuwa daalimiinta ee wax u gargaaraya aysan jirin. Wuxuu ka mid noqonayaa kuwa daalimiinta ah ee Ilaahay dulmiga ka galay, ee naftooda dulmiga ka galay, ee maxaa la yidhaahdaa halaagsamee khasaaray, cid u gargaaraysaana haba yidhahtee aysan jirin. Walidaalika ayuha alikhwa, nuqdadaasi ayada ahee shirkigu waa nuqdo loo baahan yahay qof kastoo muslimi inuu ka digtoonaado daa'iman wa abad, inuu iska ilaaliyo, maankaagana aad geliso cibaado haddii aad maqasho iyo noocyadeeda Ilaahunbaa iskale tabaaraka wa tacaala, Ilaahayunbaa iskale. Cid basharka ka mid ah ama malaa'ig ah ama ambiyadii muqarabiinta ahayd ama mursaliinta ahayd ama awliye ama garanaysa, cid Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa xadi iyo dheef kuleh haba yaraatee ma jirto. Sidaas baana Ilaahay Nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya uu amray inuu sameeyo, reer Bani Israa'iilna uu gaadhsiiye inay sameeyaan. Innagana waa idinkaasi arkaya sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo amray, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo amray. Waxa ka dhalan kara shirkigana waa idinka arkaya oo intaasaa tusaale idinku filan inuu Ilaahay inoo sheegay 18-kaa nebi iyo aabbayaashood iyo ciddii la dhashay, cidday dhaleen iyo ciddii la dhalatayba haddii ay shirki ku dhici lahaayeen oo aysan ka soo noqon lahayn inuu Ilaahay camalkooda burin lahaa tabaaraka wa tacaala. Nebi Maxamedna waa inaga arkaynay salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, qul afa gayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun walaqad uxiya ilayka waila aladiina min qablik, si aayaddaniba ay tilmaamayso, walaqad uxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walaa takuunanna min alkhaasiriin. Waxa weeyaan khasaaraha cad ee dhab tahay waxa uu ku dhacaya qofka xaq Ilaahay uu leeyahay cid kale la aaday. Qodobka labaad ama waqfada labaad aynu samaynayna waxa weeyaan waa iltifaatu fi salaa. Qofku salaada marka uu ku jiro, walaalayaal, in hareeraha la fiirfiiriye maaha. Nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya waa kii aynu soo marnay, wa ina Allaha yansabu wajhahu biwajhi alcabdi maa lam yaltafit faidaa sallaytum falaa taltafituu. Waxa weeyaan rasuulkeenuna salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi, Caaisha ayaa waxay leedahay rasuulka ayaan weydiiyey can iltifaati fi salaa. Riwaayad kalena rasuulka ayaa la weydiiyey can iltifaati fi salaa, qofku salaada markuu ku jiray hareeraha uu fiirfiirinayo waxa sabab u ah ama xukunkeedu waxa uu yahay ama inay shay bannaan tahay iyo inaysan bannaanayn ayaa rasuulka la weydiiyey salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi. Faqaala, markaasaa rasuulku waxa uu yidhi, hada ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi. Arrinkaasi aad arkaysaan qofku marka uu salaada ku jira uu dhinacyada fiirinayo waxa weeyaan shaydaankiibaa salaadiisii dafaya, shaydaan ayaa salaadaadii sii jiidanayo, dabeedna waa adigaa isha la sii raacaya. Salaadaadii ayaa shaydaan ikhtilaas kaa siibayaa, uu kaa dafayaa, uu kaa xadaya, uu kaa qaadanaya, dabeedna waa adigaa isha la sii raacaya. Saas baa nebigu ku macnayay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaleo Anas uu warinaya, Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa rasuulku waxa uu yidhi, Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyahay, qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Eebbe ayaa waxa igu yidhi, iyaaka wa iltifaata fi salaati fa ina iltifaata fi salaati halaka fain kaana laabudda fa fi tadawuci laa fi lfariida. Anas ibnu Malik xadiiskaasoo Tirmidi uu warinayo oo uu yidhi waa xadiid Xasan ah oo saxiixna ah, ayaa Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay rasuulku salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu igu yidhi, iyaaka wa iltifaata fi salaa, waxaad iska ilaalisaa Anasow salaadda marka aad ku jirto inaad dhinacyada fiirfiiriso, inaad hareeraha eeg eegto, inaad kolba dhinac u jeesato, Arrinkaasi iska ilaali. Fa ina iltifaata fi salaati, salaada marka lagu jiro oo dhinacyada la fiirfiiriya, halakatan, waa halaag baa ka dhalanaya, waa halaga, halaka weeyaan. Fa in kaana laabudda, wax kugu kalifaya hadday jiraan arrinkaa inaad samaysaa, fa fi tadawuc, sunnayaasha markaad tukanaysa samee, laa fi lfariida, markaad salaad farala tukanayso arrinkaasi marnaba yuu kaa dhicin, ayaa rasuulku igu yidhi buu yidhi salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayh. Waa halaka. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan walaal, bal Ilaahay markuu kaa jeesto miyaanay halaag ahayn? Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ku fiirinayey oo wejigiisa ma garanaysaa, tabaaraka wa tacaala alladii yaliiqu bijalaalihi wa cadiimi sultaanih cadamatihi, Allaha tabaaraka wa tacaala ku fiirinayey ee ku soo eegayey ee addoonkiisaa tukanayey, markaad dhinac fiiriso Ilaahay tabaaraka wa tacala waa kaa jeesanaya, wuu kaa jeesanaya, walciyaadu billah. Miyaanay halaaga ahayn markaa taasi? Miyaanay halaka ahayn, ayuha alikhwa, hadduu Ilaahay kaa jeesto tabaaraka wa tacaala? Waxaad ogtihiin walaalayaal, xadiid kale ayaaba jiro oo xadiid Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ayaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay, xadiidkii macruufka ahaa ee Abi Hurayra radia allahu tacaala uu yidhi: awsaanii khaliilii halaatha, waxa uu ii dardaarmay rasuulku sala allahu calayhi wasalama saddex. Xadiidkaasi waxaa ka mid ahaa: wanahaanii khaliilii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama can halaatin, saddex baa rasuulku iga reebay. Abi Hureyra radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay rasuulku saddex buu iga reebay. Nahaanii, waxa rasuulku iga nahiyey oo uu iga reebay inaan sameeyo, an anqara naqra diiki, markaan salaada tukanayo sida diigga inaan, ma garanaysaa, sidaasi idhaahdo, oo markaan sujuudayo sujuudda aanan dhulka wejiga ku haynine markiiba kala soo cararo. An anqara naqra diig wa an altafita iltifaata thaclabi, iyo sida dacawada inaan wax u fiirfiiriyo, sida dacawga inaan kolba baalladaymoodo anoo salaada ku jira. Taana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iga diiday oo wuu iga reebay. Wa an aqci iqcaa'a asabaci, iyo sida xayawaanka inaan u fadhiisto markaan salaada ku jiro. Sida xayawaankana ama iqcaa'i sabacina waxaynu tusaale ku bixin doonaa insha allahu tacaala sida ay tahay. Marka waxaynu usoo qaadanay xadiidka waxa weeye Abi Hureyra radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu leeyahay waxyaabaha saddexdeehe rasuulku uu iga reebay waxaa ka mid a iltifaat, ma garanaysaa, an altafita iltifaata thaclabi, sida dawacadu ama dawacu uu hareeraha u fiirfiiriyo oo kale inaan u fiirfiiriyo salaada marka aan ku jiro. Markaa qofkii salaada ku jiray ee hareeraha fiirinayay waxa uu la mid yahay dawac oo kale. Bal mathalkaa qabiixaa ka waran, mathalkaa ka waran. Shayga baaladaymooda ee aan jiho keliya ee u jahaysanin waa dawaca ama dawacada weeye. Markaa dee dawaco oo kale ha noqonin, bashar mukaram ah oo musharaf ah ayaa tahay oo hortaagan Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo cibaadada cibaadooyinkii ugu sarreeyey ku jira maxaad isugu shabahaysaa ama isugu ekaysiinaysaa xayawaanka noocyada ugu liita qaar ka mid ah, dacawo oo kale masalan? Sidoo kale ha yeelin. Waxaa kaloo walaalayaal ka mid a xadiid Abidar radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa saxaabigaasi uu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: laa yazaalu allahu caza wajalla muqbilan calaa cabdihi fii salaatihi ma lam yaltafit, faida iltafata sarafa wajhahu canhu. Xadiidkana Imaamu Axmed iyo Daarami iyo Abu Daa'uud ayaa warinaya. Xadiidkana macnihiisu waxa weeye, saxaabiga Abidar baa waxa uu leeyahy radia allahu tacaala canhu wa ardaah, rasuulku waxa uu yihi salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, Ilaahay kama zuulayo inuu soo qaabilsiinayo wejigiisa addoonku marka uu tukanayo salaada uu ku jiro, maa lam yaltafit, addoonku intuusan dhinacyada eegeegin. Fa ida iltafata, hadduu addoonku hareeraha eeg eego isagoo salaaddii ku jira, sarafa wajhahu canhu, Ilaahayna wejigiisa wuu ka sarfiyaa, waa kasii jeestaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa kasii jeestaa. Bal waxaad ka warantaa Ilahay uu kaasii jeestay tabaaraka wa tacaala. Xadiidkii hore aynu soo marayna waa kii tilmaamayay inuu halaka yahay, inuu halaka yahay. Waa kii xadiidkii kasii horreeyey tilmaamayay waa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi. Yacni waa inaad iska ilaaliso oo arrimahaasi aad ka digtoonaata, ayuha alikhwa. Waqfada saddexaad waxa weeye waa soonka. Wa aamurukum bisiyaam buu yidhi. Waxaad ogtihiin walaalayaal, soonku acmaasha saalix, walaalayaal, soonku waxa uu ka mid yahay Acmaasha saalixa ah ee qofka muslimkaa sabab ugu noqotay inuu gaadho martabada u sarraysa ee diinta. Diinteennu maraatib bay leedahay, siday manaasilba u leeday. Martabadaha diinteennu ay leedahay waa saddex: waa islaam, iimaan iyo ixsaan. Ixsaankaana ugu sarreeya. Marka soonku waxa uu ka mid yahay asbaabta ama acmaasha qofka muslimkii markuu sameeyo lilaahina u sameeyo tabaaraka wa tacaala, ikhlaas uu u sameeyo iyo alla darteed, uu addoonku gaadhayo martabada ugu sarraysa ee diinta oo ah martabatulixsaan. Waxaad ogtihiin rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi markuu ka hadlayay martabadaasi waxa uu inugu macneeyo, uu inugu sheegay in ay tahay an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabuddo tabaaraka wa tacaala ood cibaadada ula timaaddo sidii adigoo Ilaahay u jeeda tabaaraka wa tacaala, sidii adigoo Ilaahay arkaya tabaaraka wa tacaala, ra'yi alcayn. Haddii aanad halkaa gaari karaynin, waa inaad Ilaahay u caabuddo adigoo og inuu Ilaahay adiga ku arkayo tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay uu kuu jeedo. Soonka haddaba u kaalay. Qofka sooman waxaa laga yaabaa inuu keligii guri isku soo xidho oo wax bani aadmiyahoo arkayaana aysan jirin. Hadduu wax cuno iyo hadduu wax cabbo iyo hadduu shahwadiisa guto, inta midnaba aysan cidi arkaynin. Ma aladii yamnacahu an yafcala dalika ayuha alikhwa? Maxaa qofka sooman ka mancinaya isagoo keligii ah oo uu guri ku jiro, guriguna u xidhan yahay, inaanu waxba cunin ama waxba cabbin ama shahwadiisa gudanin? Maxaa u diidaya? Maxaa ka manciyey? Cidiba uma jeede. Ila qofku intuu wuxuu doono sameeyo ayaa wuxuu odhan karaa waan soomanahay, laakiin waxa u ka manciyey ee u diidaya waa maxay? Waxa weeyaan ayuha alikhwa, qofku waxa uu wasalay oo uu gaadhay martabatul ixsaanoo waxa uu dareemay oo qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa ku jirta inuu Ilaahay arkayo tabaaraka wa tacaala. Marka wuxuu gaadhay fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay baa ku arkaya. Maadaamoo Ilaahay uu ku arkayo tabaaraka wa tacaala, waxna ma cunaysid, waxna ma cabbaysid, shahwadaadana ma gudanaysid, lianno waxa weeyaan waxaad gaadhay martabatulixsaan. Idan waxaynu leenahay waxa uu ka mid yahay soonku asbaabta iyo acmaasha qofka muslimka ah kor u qaada ama qofka mu'minka ah kor u qaada ee gaadhsiisa martabadaasi sarraysa ee ka mid a maraatibta diinteennu ay leedahay. Ayuha alikhwa, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Bukhaari uu soo saaray iyo Axmed iyo Nasaa'i iyo rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi: kulu camal ibni aadama yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa maa shaaa Allah. Qaala Allahu caza wajalla ila sawm fainahu lii wa ana ajzii bihi, yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajli, lisaa'imi farxataan, farxatan cinda fidrih wa farxatan cinda liqaa'i rabbih, lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Xadiidkuna waxa uu waafaqsan yahay xadiidkan aynu ku jirno ee Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya Ilaahay uu amray oo inagii soo maraynay, lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Xadiidkanna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: kullu camal ibni aadama yudaacafu, camal kastoo uu bani aadmigu sameeyo waa loo labanlaabaya. Alxasanatu bicashri amhaaliha, halka wanaag markaad la timaado ama hal shay oo wanaagsan markaad samayso, 10 jeer baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala bifadlihi wa karamihi wa ludfihi Ilaahay tabaaraka wa tacaala 10 ajri buu kuu qoraya. Ilaa 700 dicfin ilaa maa shaa Allah baa Ilaahay uu kuu qoraya. Qaala Allahu, xadiidka intaa dambe waa qudsi eh, qaala Allahu, Ilaahay waxa uu yihi caza wajal, ila sowm, soonka mooyaane, fa inahu lii wa ana ajsi bihi, soonka anigaa iskale, bimacnaa anigu khaalis ii yahay. Cibaado kasta oo kaloo aynu samayno riyaa baa geli karaa, laakiin cibaadada aanu riyaagu geli karin ee Ilaahay u baraxli'i waxa weeyaan soonka. Waa inagaa leh adigoo keligaa ah guri ku jira, gurigu kuu xidhan yahay, axad kale uusan kula joogin, ayaadan waxna cuni karin, waxna cabbi karin, shahwadaadana gudan karin. Limaada ayuha alakh? Waxa weeyaan cibaadadaasi waa cibaado Ilaahay u barax tiran, waa cibaado ku gaadhsiisay oo kor u qaaday iimaankaagii, xataa aada wasashay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala darajadii ahayd Darajat lixsaan, darajat lixsaan. Markaa rasuulku waxa uu leeyahy salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, Ilaahay wuxuu yihi: fainahu lii wa ana ajzi bihi. Qofku waxa uu ka tegayaa shahwadiisii iyo tacaamkiisiiba aniga ayuu dartay uga tegayaa. Qofka sawmani laba jeer buu farxaa ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Labada jeera uu farxaa waxa weeyaan marka uu soonkiisii soo gutee uu dhammaysto, soonkiisaasi Ilaahay u soo fududeeyey ee uu Ilaahay u soo qadaray ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiyey ayaa uu ku farxaa. Mar labaadna wuu farxaayo addoonkaasi soo soomay markuu rabbigii la kulmo, ajriga iyo abaalka uu Ilaahay siin doono ayaa uu ku farxaabaa rasuulku leeyahy salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaa kaloo walaalayaal aynu doonaynaa inaynu ishaarno xadiid Imaamu Axmed iyo Tayaalisi ay warinayaan min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, ayaa rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi waxa uu leeyahay: qaala rabbukum tabaaraka wa tacaala, Rabbigiin waxa uu yidhi: kullu camalin kafaara ila sawm, assawmu lii wa ana ajsii bihi. Xadiidkan macnihiisu waxa weeye, Ilaahay baa wuxuu leeyahay kullu camalin kafaara, camal kasta oo aad samaysaa waxa uu noqonayaa kafaara, ee qad yakuunu kafaara. Macnuhu waa maxay? Waxay culimmadu yidhaahdeen markay xadiidkaasi sharaxayeen, ayuha alikhwa, hadduu qofku qiyaamaha tago isagoo oo dulmi soo sameeyey oo dad dulmi ka soo galay, dulmigiina aan laga soo cafin oo aan dadkii ka soo xalaashanin, maalinta qiyaamo markuu yimaado camalkaagii saalixa ahaa ee aad soo samaysay baad ku dayn baxaysaa ama ku gashi baxaysaa. Oo waxa weeyaan dadkii xaqa kugu lahaa markay halkan yimaadaan, meesha lacagi ma taallo, dirham iyo diinaar iyo dollar toona ma jiro, wax kaloo lagu gashi bixi karaa ama lagu dayn bixi karaa ma jiro, ee camalkaagii saalix ahaabaa ayaa la siinayaa dadkii aad dulmiga ka gashay. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen shayga keliya qofka u hadha ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u seefgareeyo waxa weeyaan soomkiisa. Bacdulculamaa baa markaa waxay qabaan soonku inuusan gelin camalkaasi deynta lagaaga bixinayo, deynta lagaaga bixinayo. Inkastoo uu jira xadiid saxiix ah oo aan filaya Imaam Muslim inuu warinayo oo tilmaamaya xataa soonku inuu gelayo acmaashaasi saalixa ah ee maalinta qiyaame deynta lagugu leeyay aad ku bixinayso, haddana culimo badan baa waxay qabtaa soonku inuusan gelaynin kafaaradaasi. Oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay assawmu lii wa ana ajsi bihi, soonku anuu ii gaar yahay, anuu ii khaas yahay, waa cibaado maxdi aniga ii ah oo ii baraxla, qofkaas sameeyeyna aniga ayuunbaa ka abaalmarinaya. Wixii kale aad soo samaysay acmaal ahaydee wanaagsanayd, deyntii lagugu lahaa iyo dulmigii aad soo gashay ayaa lagu bixinayaa soonkaasi mooyaane. Culimo badan baa sidaa qaba, laakiin xadiidkaasi kalena waa uu jira ayuha alikhwa. Qodobka afraad waxa uu ahaa xadiidka ama waqfada afraad, sadaqada. Waxaa ogtihiin walaalayaal, sadaqadu nuqdadaas waxaynu ku soo marnay sadaqada iyo tusaalihii laga bixiyey, oo sadaqadu ay la mid tahay ayuha alikhwa qof cadow hayey oo cadow qabtay oo cadowgaasi uu doonayay inuu dilo, oo aad tidhi wax kastoo aan haysta aan idin siiya isii daaya, dabeedna wax kastoo aad haysatay noocuu doonayba ha noqotee intaad bixisay lagu sii daayey. Macnaheedu waxa weeyaan ayuha alikhwa, dunuubta aad gashay iyo macaasida aad gashay Ilaahay tabaaraka wa tacaala sadaqa markaad la baxda wuu kaa dhaafaya. Waasadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u nnaar, sida xadiidkaasi saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayey. Waxa markaasi jira walaalayaal, wakhtiyadan dambe ma doonayna inaynu ka hadalno fadliga sadaqada, laakiin laba shay keliya soo qaadanayna. Labada shay waxa weeyaan, waayadan dambe waxaa dhacda ama caado noqotay qofku intuu sadaqa la baxo inuu ka daba hadlo, inuu ka daba hadlo. Waxaa dhacda walaalayaal inuu qofku intuu sadaqa la baxo uu yidhaahdo sadaqadaydii meeshii aan ugu talagalay laguma bixin ee cid baa iska qaadatay. Markaa laba qodob oo yaryar oo keliya arrintaa ku saabsan baynu ka hadlaynaa. Fadliga sadaqadu ay leedahay waa wada taqaaniin iyo waxtarka ay leedahay. Xadiidku mathalkaasi uu soo bixiyaabaana inagu filan. Laakiin labada shay aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye, marka ugu horeysa markaad wax bixiso inaad ka daba hadasha ma aha.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad buu ammaanay. Ina aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi kuwa bixinaya, ina aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah huma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adan lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ammaanayaa dadka intay wax bixiyaan wixii ay bixiyeen aan hadalka ka daba tuurin. Iminka waddankan aynu joogno kale, ayuha alikhwa, dadku Afrika ay lacag u diraan. Afrika iyo meelahaasi dadka qaraabada iyo ehelku ay joogaan baa wax loo tuurtuuraa. Qofka waxaad mar arkaysaa ama maqlaysaa markuu diraya lacagtii asagoo leh meeshaasaana wareeriyey, dadkaasaana soo wareeriyey, qofkaasaa nafta ii keenay, bil walba lacag bay weydiinayaan. Waxa weeyaan intaas oo hadal, ma fahmaysaa, ayuu raacinaya. Bal waxaa dhacdaa, ayuha alikhwa, qofkii soo hadlay laftiisa in lagu yidhaahdo sawnigii bishii hore kuu soo diray, anigu lacagta xagaan ka keenaa, wahaakada. Laakiin Ilaahay aayaddan wuxuu ku tilmaamaya ama ku ammaanaya ama inuugu sheegaya dadka intay wax la baxaan ee sadaqada la baxaan aan ka daba hadal ee manni gallad sheegasho iyo dhibtoona aan raacin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Kuwaasi waxa weeyaan ajrigooda waxay ku leeyihiin Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala, ajri bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, khawf iyo cabsiina dushooda ma aha baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Bal Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Ilaahay wuxuu leeyahay hadal wanaagsan oo aad tidhaahdo qofka adaan waxba siinin, inaanad waxba siin, laakiin aad hadal wanaagsan ku tidhaahdo oo tidhaahdo walaal khayr Allaha ku siiya, waxba kuu heli kari maayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala amuurahaaga ha kuu fudaydiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kuu dembi dhaafo. Hadal noocaasa inaad tidhaahdaabaa ka khayr badan oo ka fadli iyo ajri badan cinda Allahi tabaaraka wa tacaala sadaqa aad bixisay xoogaana kasii daba hadashay. Marka ayuha alikhwa, baryahan dambe sadaqada lala baxo waxa weeyaan waxaan ka baqaynaa inay laba khasaare inagu dhaco: in sadaqadiina wixii lacagtiina bixinno, ajrigiina aynu weyno oo aynaan Ilaahay agtiisa waxba ka helin. Waxaa jira aayaddaasi aayadda ka dambaysa fii suurati Albaqara, ayuha alikhwa, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ina leeyahay ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas walaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaab faasaabahu waabilun fatarakahu salda laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu, ila aakhiri alaayaadka garanaysaan. Ilaahay tabaaraka wa tacala, ayuha alikhwa, wuxuu leeyahay kuwa mu'miniinta ahow, sadaqaadkiinni ha burinina. Oo sadaqadu siday u buraysaa? Haddaad ka hadashaan sadaqadiinnii oo qofkii sadaqada aad siiseen aad u gallad sheegataan, u mana sheegataan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan oo arrinkaasi uu kaga hadlayay waxa uu tilmaamayey saddexda Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamaha uusan la hadal ee Ilaahay eegin ee Rabbi tabaaraka wa tacaala xumaha ka dahirin, waxa ka mid ah qofka wixii uu siiyey u gallad sheegta. Soonigii waxaa ku siiyey, miyaana waxaa ku siin, imise jeer baan waxaa ku siiyey. Qofkaasi waxa uu ka mid noqonaya maalinta qiyaamaha saddexda ruux ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan la hadal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan eegin ama fiirin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan dahirin ee dunuubta uusan ka dhaafin, walciyaadu billah. Aayadduna Ilaahay waxa uu leeyahay ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Markaasaa Ilaahay tusaale wuxuu inagu siiyey haddii aad sadaqadaada ka daba hadasho sida thawaabkeedii uu kaaga burayo ee uu kaaga baaba'ayo, kaasi istuska marka horeba u bixinayay ee la midka ah dhagaxa meesha yaallay ciiddu dusha ka saarnayd, roobkuna uu helay, roobkii markii uu helayna ciiddii daadkii uu qaaday, meeshiina dhagaxii oo keliyihii uu ku hadhay. Ayuha alikhwa, yani Ilaahay wuxuu ina leeyahay tabaaraka wa tacaala famathaluhu, qofka istuska wax u bixiya ama qofka intuu sadaqa la baxo ka daba hadlaa, waxa uu la mid yaho tusaale u ah kamathali safwaanin calayhi turaab. Safwaanku waxa weeyaan dhagaxa amlaska ah, dhagax amlasahoo meel wax qabsataa aysan jirin oo ciidina dusha ka fuushay, calayhi turaab. Dabeedna maxaa dhacay? Fa asaabahu waabilun, Roob xoog badani uu helay. Bal ka warran dhagax meel yaallayoo amlas ah oo xoogaa ciid iyo dhasi ay dusha ka saarnaayeen, roob xoogina uu helay, ciiddii wax ma kaga hadhayaan? May, dhibicda u horraysaa markay ku dhacdo ayaa ciiddii kala yaacaysaa, dabeedna meesha waxaa ku soo hadhaya dhagaxii oo cad ayaa ku soo hadhaya. Safwaan, dhagaxii oo cad oo amlasa baa meeshii ku soo hadhaya. Sidaa daraaddeed markaad sadaqa bixisay aad ka daba hadasho, ajrigii sadaqadaada wax meesha ku soo hadhaya ma jiro, way buraysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Idan waxaan leenahay nuqdada aynu ka hadlayna sadaqada war yaan laga daba hadlin. Nuqdada labaad waxa weeyaan aynu doonay inaynu ishaarnaa, haddii adigu aad sadaqadii la baxday, sadaqadii haddii aad la baxday niyo wanaagsanna aad ku bixisay, adigu ajrigii waad leedahay, wixii aad u bixisay ama ha lagu qabto ama yaan lagu qabanin. Taana waxaynu walaalayaal usoo qaadan doonaa insha allahu tacaala hal xadiid ama laba xadiid kolba intaynu ka gaadhno. Waxaa ogtihiin xadiidka Abi Hureyra radia allahu tacaala canhu ee saxiixa ah ayaa rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: qaala rajulun la atasadaqanna leylata bisadaqatin fakharaja bisadaqatihi fawadacaha fii yaddi zaaniyatin. Nin baa yidhi caawa sadaqad ayaan la baxayaa, dabeedna sadaqadiisii buu qaaday oo uu la baxay. Dabeedna sadaqadiisii siduu qof miskiinahoo muxtaajahoo baahan ula raadinayey ayaa waxa uu gacanta ka geliyey naag zaaniyad ah, naag xun ayuu siiyey. Fa asbaxa annaasu yataxadathuun, dabeedna dadkii waxay waa bariisteen ayagoo ku sheekaysanaya, tasudiqa alleylata calaa zaaniyatin, naagtii zaaniyadda ahayd baa sadaqa la siiyey xalayto. Wuu maqlay markaa, waxa uu dareemay ninkii sadaqadiisii meeshii uu la rabay inaanay ku dhicin ee gacan qaldan ay ka gashay. Dabeedna waxau ihi: qaala allaahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin la atasadaqanna bisadaqatin. Qaala fakharaja bisadaqatihi fawadacaha fii yaddi qaniyin. Mar labaad baa wuxuu yidhi, tii hore way ma garanaysaa waan la seegaye, mar labaad baan sadaqa la baxaya. Sadaqadiisii intuu qaaday oo qof miskiinahoo muxtaajahoo baahanoo faqiira la raadsaday ayaa biqudrati illaahi tabaaraka wa tacaala, biamri illaahi tabaaraka wa tacaala, waxa uu siiyu gacanta ka geliyey nin qaniyahoo isaguba xoolihiisii meel uu kala dhigo waayey. Fa asbaxa annaasu yataxadathuun, dabeedna dadkii waxay ku waabariisteen ayagoo ku sheekaysanaya, ninkii maanta magaalada ugu maalqabeensanaa ayaa xalayta sadaqa loo keenay. Waa yaabay ninkii mar labaad, wuxuuhi wallahi sadaqadaadii lama aqbalin, meeshii aad la rabtay maysan gaadhin. Mar saddexaad buu sidii sameeyey oo sadaqadii uu la baxay, markaasaa wuxuu gacanta ka saaray nin tuuga. Markii saddexaadna nin tuuga bay gacanta kaga dhacday. Dadkiibaa ku sheekaystay ninkii tuugga ahaa ee macruufka ahaa ee magaalada joogayba xalayta sadaqa la siiyey. Ninkii oo waxoogaa dahsha ay ku jirto ayaa sida xadiidku uu tilmaamayo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala malag u soo diray. Malag buu Ilaahay u soo diray. Dabeedna waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatak faqad qubil, sadaqadaadii horta waa laga aqbalay. Marka ugu horeysa sadaqadaadii waa laga aqbalay. Waxaana laguu sheegayaa xigmada ka dambaysay arrintaasi dhacday ee saddexdaasi qof ee aadan ugu talagelin sadaqadaadii ay gacantooda gashay. Markaasaa rasuulku waxau yihi: ama zaaniya falacallaha tastacif biha can zinaaha, naagtii zinaysanaysa ee aad siisay sadaqada waxaa laga yaabaa inay zinadii kaga dhowrsato oo ay zinadiiba iska dayso. Oo ma garanaysaa dadka waxaa jira in badan oo ka mid ah oo zinada baahiyi u geyso, khaasatan haweenka in badan oo ka mida zinada waxa ku rida baahi jirta darteed baa ku kalifta, ee macnaheedu maaha inay jecel yihiin inay zinaystaan oo shaygaasi xun ee qabiixa ay ku jiraan. Markaa qofkii haddii uu helo wuxuu kaga maarmo, waxaa dhacda in badan inuu iska daayo. Kii qaniga ahaana waxaa laga yaabaaba inuu soo saaro isaga laftiisu, allahuma stacaan, xoolahan uu haye uu la bakhaylayo intuu soo saaro in uu dadka wax ka siiyo. Qofkan tuugga ah ee aad siisayna waxaa laga yaabaa inuu tuugadii kaga kaaftoomo aan waxba damba xadin. Waxaa kaloo walaalayaal aynu soo qaadan karnaa xadiidkii Macan ibnu Yaziid. Macan ibnu Yaziid saxaabigaasi aabbihii Yaziid ayaa sadaqa la baxay, dabeedna fa wadaca cinda rajulin fii masjidin. Wiilkiisoo arkayna intuu ka daba tegay buu sadaqadii soo qaato, aabbihii buu ula yimi. Aabbihii waxa uu ku yidhi: adiga maan doonaynin, wallaahi maa iyaaka aradtu, maan doonayn inaad sadaqadan qaadato, Ee cid kalean la doonayay. Wiilkiina wuxuu yidhi anaa soo qaatay. Rasuulka isula tageen salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi. Rasuulku waa xasuusataan wuxuu ku yidhi ayuha alikhwa, waxa uu ku yidhi rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi: laka maa nawayta yaa Yaziid walaka maa akhadta yaa Macan. Xadiidkaana Bukhaari baa warinaya. Odaygii waxaa lagu yidhi adigu sadaqadaadii sidii aad ula baxday weeyaanoo ajrigeedii baad leedahay, ciddii aad doonaysay bayay gaadhine. Wiilkiina waxaa lagu yidhi adiguna sadaqadii aad qaadatay adigaa lehe ku intifaaco orodoo la tag. Taa waxaynu uga jeednaa ayuha alikhwa, waxaynu uga jeednaa adigu sadaqadaada niyo saalixa haddaad ku bixiso oo wanaagsan, meeshii aad ugu tala gashay bayay gaadhine, laka alajr in sha Allah tabaaraka wa tacala cinda Allah, ajri baad Ilaahay agtiisa ku leedahay. Hana ka daba hadlin, hana is odhanin meeshii aan ugu talagalay haddaanay gaadhin waxa weeyaan ajrigeedii baa iga nusqaamaya. Meeshii aad ugu talagashay haddii lagu bixin waayana, waxa dembigaa iyo wisrigaa iska leh iyo ithmigaasi kii sidaa yeelay, Ilaahay baana kala xisaabtamaya tabaaraka wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, ama waqfada ugu dambaysa, waa dikrigii Ilaahay, waa dikrigii Ilaahay ayuha alikhwa. Waxa uu inoo tilmaamay rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi xadiidkaasi Yaxya ibnu Zakariya, dikriga Ilaahay inuu yahay shayga keli ah ee qofku uu shaydaanka iskaga ilaalin karo, ama wiqaayada uu shaydaanka qofku ka samaysan karaa waxa weeyaan an yakuuna inuu ahaado mid Ilaahay xuso tabaaraka wa tacaala. Marka waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala hal xadiid oo keli ah inaynu soo qaadanno oo tilmaamaya dikri ka mida adkaarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaaga ilaalinayo shaydaanka iyo makrigiisa iyo maxaa la yidhahdaa wasaawistiisa iyo ma garanaysaa waxyeeladiisa Ilaahay uu kaaga ilaalinayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hureyra radia Allahu tacaala canhu oo ah xadiid Imaam Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, fii yowmin 100 maratin, maalintii 100 jeer qofka dikriga akhriya. Dikrigu waa maxay? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 jeer qofka yidhaahda dikrigaa maalintii, kaanat lahu, waxa u sugnaanaya, cadla cashri riqaabin, ajriga Ilaahay uu siiyo tabaaraka wa tacaala qof 10 addoon xoreeyey mid la mid a. Man cajiiban ayuha alakh, qofka dikrigaasi akhriya 100 jeer. Dikriga Ilaahay iyo faa'iidadiisa iyo waxtarkiisa iyo siduu wiqaayo uga noqdo shaydaanka ayaa rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi waxa uu inoo sheegay. Man qaala, xadiid Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu cinda Albukhaariyi wa Muslim wagayrihim, ayaa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi: man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, dikrigaasi qofka akhriya ee yidhaahda fii yowmin 100 maratin, maalintii 100 jeer qofka akhriya, kaanat lahu, waxa u sugnaanaysa, cadla cashri riqaabin, ajriga iyo thawaabka Ilaahay uu siiyo qof xoreeyey 10 qoorood mid la mid ah. 10 addoon qof xoreeyey ajriga Ilaahay uu siiyo mid la mid ah ayaa Ilaahay uu siinayaa tabaaraka wa tacaala qofkaasi 100-ka jeer akhriyey dikrigaasi maalintii. Waxaa isweydiin leh, addoonka la xoreeyey ajrigiisu waa maxay? Xadiidku waxa inoo tilmaamay qofka 100 goor dikrigaasi akhriya maalintii waxa Ilaahay uu siinayaa tabaaraka wa tacaala ajri u dhigma ajriga Ilaahay uu siiyo tabaaraka wa tacaala qof 10 addoon xoreeyey. Hal xadiid oo keliyahoo tilmaamaya qof la xoreeyo fadligiisa waxaynu soo qaadanaynaa xadiid Abi Hureyra radia Allahu tacaala canhu oo asna saxiixa, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man actaqa, qofka xoreeya, raqabatan muslima, addoon muslima qofka xoreeya, actaqa Allahu bikulli cudwin minhu cudwan min annaar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkaasi xoreeyey xubin kasta oo uu ka kooban yahay xubnaha jidhkiisu naarta ayuu wuxuu kaga xoreynayaa xubin ka mida xubnihii uu xoreeyey ee uu lahaa qofkaasi addoonkii, xataa farjahu bifarji, xataa xubinta tarankana ha noqotee. Macnuhu waa maxay? Markaad qofkaasi xorayso ee addoonnimadii uu ku jiray aad ka saarto, Adigana Ilaahay tabaaraka wa tacaala naarta ayuu kaa xoraynayaa. Adiga naaris arki maysaan. Fadligaasuu leeyahay qofka addoonka ah ee la xoreeya. Markaa qofka dikrigaa akhriya wuxuu Ilaahay agtiisa ku yeelanaya oo Rabbi siinaya tabaaraka wa tacaala ajri u dhigma, thawaab u dhigma thawaabka Ilaahay uu siiyo qof xoreeyey 10 addoon. Kaasi waa mid. Intaasoo keliya xadiidku maaha, wuu sii socdaa. Markaasaa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay wa kutiba lahu ama wa kutibat lahu, waxaa kaloo loo qoraa dikrigaasi markuu akhriyo qofku maalintii 100 jeer, waxaa loo qoraa mi'atu xasana, 100 ajrina waa loo qoraa baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa muxiyat canhu mi'atu sayi'atin, 100 dembina Ilaahay tabaaraka wa tacala waa ka dhaafaa, 100 dembina Ilahay waa ka dhaafaa. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani dalika ama yowmuhu dalika xataa yumsiya. Bal u fiirso, rasuulku waxa uu leeyahay shaydaankana xirzi iyo wiqaayo ayuu uga noqonayaa maalintaasi aad akhriday 100-ka jeer dikrigaasi ilaa galabtii aad ka gaadhayso, ilaa galabtii aad ka gaadhayso. Waa xadiis cajiiba ayuha alikhwa. Maxaad helaysaa markaad 100 jeer akhrido? Intee leg bay kugu qaadanaysaa? 10 daqiiqo ka yar inaad 100 jeer tidhaahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka ugu horreysa waxaa lagu qorayaa ood Ilahay agtiisa ku yeelanaysaa ajriga iyo thawaabka Ilaahay uu siiyo qof 10 addoon xoreeyey mid la mid a. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu qorayaa bifadlihi oo diiwaanka lagu qoro camalkaaga fiican lagugu darayaa 100 xasano. Waxa Ilaahay kaa dhaafaya diiwaankaaga lagu qoro camalkaaga xun laga tirtiraya 100 sayi'o oo aad samaysay, 100 khalad, 100 dembi, 100 macsiyo oo aad samaysay. Isla markaasina wuxuu kaaga noqonayaa xirzan min ashaytaan, shaydaankii ayuu xirsi kaaga noqonaya, wiqaaya iyo protection iyo maxaa la yidhaahdaa shaydaankiibaa Ilaahay kaa ilaalinaya tabaaraka wa tacaala maalintaasi ilaa aad galabtii ka gaadhayso, ilaa galabtii aad ka gaadhayso. Qof kula fadli ah na maalintaa ma imanayo ilaa mid intay aad tidhi ka badan yidhi mooyaane. Sidaa daraaddeed ayuha alikhwa, waxaad arkaysaa inuu dikrigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadliga intaa leeg uu leeyahay, shaydaankiina uu kaaga noqonaya maxay xirsi uu kaaga noqonaya iyo wiqaaya iyo protection uu kaaga noqonaya iyo shiil. Waana xadiidku waa kii ina lahaa waxa uu la mid yahay walaa yuxsinu almar'u nafsahu min ashaytaani ila bidikri illah, oo kama qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Qofku naftiisa shaydaanka kama ilaalin karo oo kama xifdin karo wasaawistiisa iyo makriyadiisa iyo waxyeeladiisa ilaa dikriga Ilaahay mooyaane. Xadiidkana nebigu wuxuu inoo tilmaamayaa dikri ka mida adkaarta oo haddii aad akhrido maalintii 100 jeer keliya aad tidhaahdo intaasoo fadli aad helayso, adiga shaydaanna haba yaraatee aydaan is arkaynin. Waxa weeyaan ayuha alikhwa, darsigii intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Wixii khata ah ee inaga dhacay Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ka weydiisanaynaa. Wixii aynu asiibnana Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala ka rajaynayna inuu inaga aqbalo, miisaanka xasanaadkeenana uu inagu daro dhammaanteen. Waxaanaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inuu inaga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu isu sheegaynaa uu anfacana Allah inaga dhiga tabaaraka wa tacaala. Qofka sheegayana Ilaahay ha ku anfaco intaa aanu u sheegin dadka kale amase maaragtay in ka badan dadka maqlaya in sha Allahu tacaala. Darsigiina intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.